Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ahay Idaaja Xasan. Qodobada aan ku falanqeynayna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Real qaabkee u aragtay kadib heshiiska Saliba ee Arsenal uu kusii joogayo. Sidoo kale ciyaaryahan weyn ayaa ka dhaawacmay kooxda Chelsea oo muddo garoomada kasii maqnaan doona. Barcelona xidigoodii ayaa usoo laabanaya. Qodobadan ayaan ku falanqeynayna, saaxiibayaal, iyo kuwo kale. Haddaad nala joogtay, like-ta, share-ta ku mahadsan tihiin. Saddex qof share usii ugu yaraan si warbixinadan u helaan. Haddaad nagu cusubtahay oo channel subscribe isku ahayn, fadlan subscribe leh si aad mar walba warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha aad u heshid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Shalay waxaan soo tabinay in Arsenal ay ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso mid kamid ah daafacyadeeda ugu wanaagsan, Saliba, inuu kooxda sii joogo. Qandaraas 5 sano ah ayuu saxiixayaa dhowaan, taas oo mar hore lagu heshiiyey. Real waxa ay watay, sidaan soo tabinay, in xidigan ay kala dhacsiso in qaab free ah uu ku yimaado marka qandaraaskiisu dhamaado, laakiin arrin shock ah ayaa lasoo warinaya in ay ku noqotay in ay maqlaan Saliba oo kooxda Arsenal sii joogaya. Waxayna iminka u muuqataa in Real Madrid aysan horeyba usii fahamsanin oo mar hore ay u haysatay in jeebka ay gashatay Saliba, maadaama warbixino hoose dadaal dheerna ay ugu jirtay sida xidigan ay uga dhaadhicin lahayd in Bernabeu u yimaado. Saliba ayaa arrimahaas dhan iska diiday sida u muuqata, isagoo cidna ku wargelin Arsenal inuu sii joogana ayuu go'aansaday. Realna waxaa lasoo warinayaa in arrintan ay niyad jab ku tahay, maadaama ay ka tegayaan, sida la xaqiijiyey, sanadka dambe hadduu Eebe idmo ama se xilli ciyaareedka dambe, dhowr daafac oo ay marka horeba bilaash ku heleen. Waxaa kamid ah Rodrigo oo dhaawac hadda ku maqnaa, waxaa kamid ah Alaba iyo kuwo kale. Real mar walba waxa ay isbedeladaas ku sameysaa qaab bilaash ah, ciyaartooyda kale kasoo dhadhacsiisaa, waxayna keensataa kadib. Laakiin Konaataha hadda Liverpool jooga ayaa xaaladiisu weli ay tahay mid aan la hubin meesha mustaqbalkiisa uusan dhigan doono. Liverpoolna waxaa iska cad haddii Saliba ay Real weysay in Konate ay dadaal dheer u geli doonto kooxda Real Madrid. Liverpoolna arrintaas ay cabsi iyo weliba aysan hubin karin, ayna ku adkaan doonto inay ka dhalacsiiso Konate inuu Anfield sii joogo. Haddaba la arki doonee wixii warbixino ah ee soo kordha, saaxiibayaal. Cole Palmer ayaa la sheegayaa in muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaa la sheegayaa in dhaawiciisa uu yahay mid hadda aysan kooxda Chelsea ku degdegi karin, waxaana muhiim ah, ayay leedahay Chelsea, in xidigan uu soo kabsado. Dhowr asbuuc ayuu sii maqnaan karaa, garoomada kasii maqnaan karaa, taas oo gaari karta 5 ilaa iyo 6 asbuuc. Mararka qaar warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in muddo bil ka badan uu garoomada kasii maqnaan doono Palmer. Palmer ayaa waxa uu lafdhabar ka yahay kooxda Chelsea, waxaana la fahamsanayn qaabkay u saameyn doonto kooxda Chelsea xidigan. Taageerayaasha Chelsea waxay u arkaan in ay weyn doonaan hadda mid kamid a ciyaartoyda lafdhabarta u ah kooxda Chelsea xilli kooxdu ay dheeleyso kulamo badan. Waxaana iska cad in Palmer hadda kooxda Chelsea u xiisi doonto, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay helaysaa Lamine Yamal oo garoomada kusoo laabanaya. Lamine ayaa waxa uu bartiisa social mediaha soo dhigay "I'm back", yacni waan soo laabtay ayuu yiri, yani waa soo laabtay oo garoomada ayaan kusoo laabanaya. Waxa uuna dhowrka kulan ugu dambeysay ku maqnaa qaab dhaawac ah, isagoo xitaa seegay kulankii Champions League ee Newcastle ay kasoo badiyeen. Waxaana muuqata hadda Lamine Yamal la-aantiis in Barcelona dhowrka kulan ay ciyaartay ay soo wada badisay. Lamine Yamal soo laabashadiisana waxa ay macalin Hansi Flick u tahay bonus kale amase faa'iido kale oo kooxda awoodeeda kusii saa'idin karo. Lamine Yamalna waxa uu kamid ahaa lafdhabarta waaweyn ee kooxda Barcelona hogaanka u haya.